Qaybtan ku eegi doonaa sheeko dad badan ugub ku noqon doonta oo ku saabsan dalka qura ee Muslim ah ee weeraray nukliyeerka dal kale oo isna Muslim ah, isagoo caawinaya misna kaashanaya Israel. Markaan magacaa sheegno, dad badan ayaa dabcan yaabi doona. Aanu ku bilownay, waxaa baryahan soo baxaya hadaleyn ku saabsan inay Shiicadu ka ragsan yihiin Sunniga ama ay ka geesisan yihiin kulligood, sidoo tusaale loo soo qaadanayo Iiraan iyo qolyaha u fuliya dagaal wakaaladeedka sida Xisbullah, Xuutiga iyo wixii lamid ah. Dadkaasi ha ahaadeen qaar gola kafuul ah oo aan wixii hore u dhacay aan gebi ahaanba fikrad ka haysanin, amaba qaar si kasa u faafinaya fanhadal been lagu dhisaalay oo ka dhan ah Sunniga, balse lagu xayeysiinayo Shiicada. Dabcan ma doonayno inaanu xaqiirin noqonno oo waanu qiraynaa in Iiraan ay haatan si wax ku ool ah isu difaacayso intii tabarteed ah, balse maxaanad ogeyn oo ay lafteedu falkisay? Inta la ogyahay, waxaa jira ilaa lix dagaal oo waaweyn oo dhexsaday Israa'il iyo dalalka Carabeed ee Sunniga u badan ee deriska la ah tan iyo markii iyada la asaasay 1948-kii, taasoo ay sidoo kale weheliyaan dagaallo yaryar iyo kacdoonno ay ka mid yihiin labada intifaada ee ay Falastiin samaysay. Balse dagaalada waaweyn ee dhexsaday Carabta iyo Israa'il waxaa ka mid ah kuwii dhacay 1948-kii, 1956-kii, 1967-kii, 1973-kii, 1982-kii iyo mid kale imika soconaya ee 7-dii Oktoobar Xamaas lagu qaaday 2023-kii. Yeelkeeda, waxaa oo dagaal ah Iiraan kama qayb qaadanin. Weliba dad badani ma oga inay samaysay arrin ugub ah oo aanu abid dal kale oo Muslim ah kula kicin mid kale oo Muslim ah.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad kaga maqsuudi doonto cunto macaan iyo munadba leh, menus kala duwan iyo madal tolmoon. Haddii aad mudato meesha ay ku taal oo aad shaashadda ka milicsan karto.
Qisadan waxay ku saabsan tahay weerarkii ay Iiraan ku qaaday Ciraaq 8 maalmood markii uu socday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, kaasoo la magac baxay howlgalkii Seefta Dhamacda ah ama Operation Scorched Sword, kaasoo ku beegnaa 30-kii Sebtembar 1980-kii. Afar diyaaradood oo ay wateen ciidanka cirka Iiraan oo ah nooca F-4E Phantom oo meel u dhow xadka Ciraaq iyo Iiraan ay shidaal ku siisay diyuurad ah nooca Boeing 707 ee shidaalka bixisa oo ay isla Iiraan lahayd, tii ay gelbinayeen laba diyaaradood oo kasii casrisan oo ah F-14 Tomcats, waxay usoo gudbeen gudaha Ciraaq oo ay ka geysan doonaan weerar kedis ah. Diyaarad kasta waxay xambaarsanayd lix bambo oo ah nooca ujeedooyinka badan loo adeegsado ee Mark 84 oo midib cufkeedu yahay 2000 oo rodol, iyo mid laba xabo oo ahaa gantaalaha loo yaqaano AIM 7 Sparrow ee cirka cirka ah, sidoo kalena loo adeegsado qabta ahaanta, oo ah gantaale ridada dhexe ah oo uu Maraykanku sameeyo. Waxaa sidoo kale diyaaradiiba ku xirnaa mataraariyaha korontada ku dhaca ee luxdhuumaadka ah ee loo yaqaano M61A1 Vulcan oo maraarihiisu yahay 20 milimitir. Kadib markii ay kasoo gudbeen xadka Ciraaq iyo Iiraan, diyuuradahani waxay mar qura qabsadeen joog aada u sarreeya si ay isu tusaan raadaarka Ciraaq una jahwareeriyaan. In yar kadibse diyuuradahan F-4 Phantoms ayaa mar qura hoos u hoobtay oo joog hoose qabsaday si ay raadaarka uga dhuuntaan, waxaana u jihaysteen dhinaca magaalada Tuwaytha oo 10 mayl Koonfur bari kaga beegan caasimadda Baqdaad, halkaas uu dabcan xilligaa ku yaalay curyaha Osirak ama Tamuuz 1 iyo xarunta cilmi baarista nuclearka ee Al Tuwaitha Nuclear Research Center. Afartan diyuuradood laba waxaa loo darbay inay duqeeyaan curyaha Tamuuz 1 oo sidoo kale loo yaqaanay Osirak, oo ahaa curyo uu Faransiisku dhisay oo soo saarayay 70 megawatt oo koronto ah. Waxaana labada miig markiiba kusii daayeen 12 bambo oo ay sideen oo ah nooca culus ee Mark 84 ee Maraykan sameega ah. Labadii kalena waxa ay shiisheen xarunta korontada siisa curyahan iyo inta badan Ciraaq, taasoona xitaa keentay inay 2 maalmood koronto la-aan ahaato Baqdaad. Waxaana sidaa ku burburiyeen curyihii, xaruntii lagu daweynayay biyaha kaafalka leh, shaybaar iyo hoosooyin ay yaaleen agab kale oo xasaasi u ahaa curyaha Tamuus 1 oo ay ku jireen uranium lasoo sikleeyey oo ay kasoo iibsadeen dalka Faransiiska. La soco qaybta kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Qaraxda qundhalo.